Yurub 800 oo qarni ayay cunaysay meydkii faraaciinta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkan aan kaga hadlayo faraaciinta, dhulkii Bunt iyo sooyaalkeenii horeba. Waxaa la isweydiiyaa badanka, maxaa loo heli waayey dad intaasoo qarni talinayay jirkoogii amba meedadkoogii amba muumis badan? Maxaa loo heli waayey? Maxaa loo helaa sanadkiiba mid halkan iyo mid yaroo banaankaa lagu aasa iyo mid mid dad intaasoo qarni joogay dhulkaas? Haddaba waxyaalaha badan ee yaab kale ee faraaciinta ku duugan weeye. Waxaa loo waayey jirkii faraaciinta. Yurub baa cuntay. Ganacsiga jirka faraaciintu bilaabmay qarnigii 12aad. Dadka Yurub degani waxay aaminsanaayeen amba laga iri jirka faraaciintu waa dawo. Markaa Masar waxaa laga qodayay jirkii faraaciinta, suuqaa lagu iibinayey, dadkaa laga iibinayay, ganacsato ah oo geynayay Yurub. Yurub dukaan walba sidaa maanta roodhida amba furanka looga iibsado, waxaa looga iibsanayay jirkii faraaciinta oo amba kiniin laga dhigay ama siiro laga dhigay amba isagiyo buda ah. Dadku waa waxay garanayeen in la cuno jirka. Cannibalism waxa loo yaqaano. Waxaa la hayaa in boqorkii Ingiriiska Charles II la siin jiray dhiig iyo weliba maskax qof dee imika amba waayo dhow dhintay, waayo madax xanuun baa hayay ayaa lagu leeyahay. Markaa la yaab ma aha, waa wax caadiya halkaas. Waayahaasi caadi bay ahayd in dukaan walba jirka qof amba maxaan ku irahdaye faraacinta lasoo iibsado, oo dhakhaatiirtuna way qoraysay. Kii madaxu xanuunayo madaxiiyo budaa ayuu soo iibsanayaa. Qofka feeraha laga hayo jirkiioo kiniina ayuu soo iibsanayaa. Waxaa la gaaray heer ranji laga samaysto budo jirkii faraacinta. Wax walbo waayahaa socdayba wuxuu ahaa jirka faraacinta. Waxaynu ka hadlaynaa waa qarnigii 12aad ilaa qarnigii 18aad. Waa 600 oo sanno. Maaha wax yar, maaha wax yar. Waa xilli aad iyo aad u dheer. Qarnigii 18aad ilaa iyo qarnigii 20aad waxaa dhacay in jirkii faraacinta laga waayaba Masar oo soo yaraado, lacagtiina kordho. Lacagtu markay korortay, dadka lacagta leh ee Yurub degan ayuunbaa iibsanayay jirkii faraacinta. Maadaamuu lacagtiina korortay, waxyaalada suuqa amba jirka suuqa lagu iibiyo, moomiska amba meydka suuqa Masar, amba kuwa dadka maanta iraahda Masaarida isku sheega, meydadkay ku iibinayeen suuqa ee dee awowyaashooda siday imikaba sheegaan, dadka lacagta lama iibsanayn kuwa haddaba suuqa yaala. Waxaa la iibsanayay kuwa la hubo. Maadaamuu lacagtii korortay, in la hubiyo markaa muumiiska lasoo qaadanayo halkay ka timid, amba jirka lasoo iibsanayo halkuu ka imid. Marka dadka maanta ku ooya faraacin baynu nahay ee Masar degan, Suuqa ugu weyne lacagta laga helayay waayahaasi waa in la qodo markaa awowyaashood, aabayaashood oo ku iibiyaan suuqa sidii tamaad oo iyagoo taagtaagan ku iibiyaan. Qarnigii 18aad ilaa iyo qarnigii 20aad markay lacagtu korodhay ee meydadkii Masar laga soo iibsanayay, waxa xilligaa aada u socday weliba goolaha, maxaan ku irahdaa, dadka lacagta leh, in xaflado marka la leeyahay cashada dabadeed lasoo dhigo meydadkii faraaciinta oo xilligaas la bilaabo in duuduubka laga furo, duuduubkii meydka lagu duubay, in xilligaasi cashada kadib meel yar loo kaco oo miis inta lasoo dul saaro duuduubkii laga saaro. Waa wax aad iyo aad 200 qarni u socday. Meydkii ugu dambeeyey ee la cunay waxaa lasoo qorayaa 1924kii, waa waayo dhow. Marka la yaab male marka 3 amba 4 muumiis aad loo buunbuuniyo, waxaa lagu qarinayaa in faraaciinta sidaasi kor maad aragtay loogu qaado xabadii yaree la helaba. Muhiimadana waa la fahmayaa, laakiin mid kastoo la helaba kanibalismiga amba dadka wax cuna ee Yurub joogay ee 600 qarni cunayay markaasay kugu soo dhacayaan. Haddana iyagiibaa kaaga sheekeynaya. Dhinacna dee waa la oran karaa inay kaa og yihiin, balse Soomaalidu waxay tiraahdaa af wax cunay xisho. Waxaa jirtay 2015kii waxaa baraha Soomaalida aada uga socday warar guuxayay oo lahaa Masar laba diyaarad bay soo dirto, laba xabaal baa la qoday, laba meyd baa lagala baxay. Aad bay u socotay, la yaabna male, waayo meydadka laga waayo Masar dadka ugu dhow halka DNA-ga, halka lafaha, halka waa laysku eegyahay waa xabaalaha Soomaaliyeed. Waa sababaha cid walboo baadha xabaalaheena kuwii hore laga waayo qof aasanba. Taasaa keenaysa waa wax nacam isku xidhan ayaa la oran karayaa. 2015kii bay ahayd mise 2016kii, haddaad dhageysanaysay, 6 bilood kadib Masar waxay sheegtay inay heshay mummies. Maxaa keenay? Maxaa isku xidhay? Miyay isla socdaan? Ma ogi, laakiin waxyaalo badan bay annaga noo sheegaysaa in la barto faraacinta. Waxay noo macnaynaysaa sababaha loo waayo xabaalaheena dadkeenii hore, ina waa hooyigii Kushitiga. Waxaa lagu leeyahay intaasoo sannadoodba halkan la deganahay ilaa iyo Laasgeel, haddana cid aasanba la waay, dadkii halkay mareen? Marka waxyaalo badan bay naga caawinayaan fahankeena, xitaa sooyaalkeena, in faraacinta la barto. Waa idin soo wada salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.